Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahaygii, waa qubanahaaga, waa qubanaheeni, waa xilligeeni qubanaha. Galabta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Baydhabo, Lafta Gareen iyo Damuljadiid waxa kala haysta iyo xaalku meesha uu marayo. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa xildhibaanadii Dhulbahante ee federaal jiray siday u jiifaan iyo kuwii Isaaq siday u shaqaysanayaan, ayadana waa dul istaagaya. Waxaan kaloo dul istaagayaa maanta Boosaaso, magaaladii Boosaaso, caasimadda ganacsiga Puntland. Yaa iska leh? Dad cusub baa yeeshay. Cali Salebaan baale, maye Dishiishaale, maye Dubays baale, maye Cali Jibraahiil baale, maye Bahgareen baale. Wixii lasa soo dhaaf, cidda iskale maanta waa dul istaagi doonaa iyadana. Aan ku hormaro halkaa iyo Baydhabo. Baydhabo fariintaydaas Cali Jabarti, Cali Jabarti hala gaarsiiyo, Cali Jabarti hala gaarsiiyo. Kiin salaame, kiin salaame. Walaalayaal, si fiican dhagaa u fura. Horta warbixinta idin hormariya marka hore. Qaybna waa warbixin, qaybna waa wax sheeg iyo runta la istaabsiinayo. Aan ku hormaro warbixinta. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa iyo Damuljadiid iyo nimankii mucaaradka Lafta Gareen ku ahaa waxay joogaan Baydhabo. Waxaa la yidhi shir dabuheshiisiinaa la furaya. Aadan Digsi iyo Xasan baa horkacaya. Waa mucaaradkii ayagu ay sameeyeen, lacagtana ku bixiyeen inay ciidamo dhex gashtaan haddii Alla kuuraya baalkii ayay hadda leeyihiin. Ayaga iyo waxaanu heshiisiinaynaa ee Lafta Gareen iyo xukuumaddiisa iyo qoladii mucaaradka annagu aan dhisnay baan heshiisiinaynaa. Saaka waxaa dhacday in guri ay hub ku aruursanayeen loo daatay oo ciidanka dowladda Koonfur Galbeed ay u daateen oo xoogaa bugabugayna iyo nucnucsiina lagu sameeyey oo la kala haatiyey. Madaxweynihii haddii Alla ku royahay Hawiye waa joogaa, madaxweynaha beesha Hawiye waa joogaa, waa Xasane. Madaxweyne haddii Alla ku royahay guddoomiyihii baarlamaanka waa Aadan Digsiye, asaguna waa joogaa. Waa nimanka ay futadooda ku jiraan nimanka haddii Alla ku royahay Koonfur Galbeed inay dumiyaan lagu talagalay oo ay Fargeeti ay ka mid yihiin, Shariif Sakiin ka mid yahay. Intaa waa warbixintii. Runtaa idiin sheegaya, dhegaysta reer Koonfur Galbeedow, dhegaysta. Dib u heshiisiin baa la qabanayaa. Xasan maanta indhihiisii oo dhan iyo awooddiisii Koonfur Galbeed buu saara. Aadan Digsi iyo Fargeeti iyo haddii Alla kuu rooyahay iyo Shariif Sakiin, dad badan buu adeegsanaya. Si fiican dhegeysta reer Koonfur Galbeed. Cali Jabarti oo dhegaysta, ma isweydiisay su-aasha ah Axmed Geedanaar waqtigu waa ka dhammaaday, waa Madoobe Guud waawana waa ka dhammaaday waqtigu, Lafta Gareenna waqtigu waa ka dhammaaday. Saddexdaas waxaa xukuumadda u aadi weyday ee Koonfur Galbeed galay horta ma isweydiiseen? Ma ismayna weydiin, laakiin si fiican dhegeysta, si fiican dhegeysta. Qoorqoor, saaxiibkay Qoorqoor, inta dowladda ku jirta, dowladda ee Damuljadiidka ah col bay leeyihiin. Waana midka halgankii uu ku jiray fashilinaya oo intaa caayaya ayaga, balse kuma dhacaan inay intay yimaadaan baashii qorya la soo fadhiistaan, kuma dhacaan. Qabiilkaas Habargidir banaan buu kala maraa, xabadda saqada iska gelinaya, kuma dhacaan, balse waa is xaaraami karaan, waa is karaan. Axmed Madoobe Geedanaar, Geedanaar waxaad ogtihiin, iska daa siyaasiye, oday dhaqameedka ku soo afceliya ama ka soo horjeedsada waa tarxiilaa, diyaarad buu saaraa, bacmadow inta dhar ugu guro buu diyaarad saaraa. Dadku iska daa inay arkaane, xataa ma hadli karaan, ma hadli karaan. Wax dib heshiisiin baa loo furayaa reer Jubbaland. Waad aragtay siday maanta u kala go-an tahay Jubbaland. Mareexaan iyo Ogaadeen baa loo kala fadhiya, Mareexaan iyo Ogaadeen baa halkaa kala fadhiya, siday kala yihiin waa aragtaa. Gobolka Gedo o dhan Mareexaan laayahay, gooni bay u goosteen, Gadaland bay samaysteen. Ma aragteen Xasan Sheekh Maxamuud oo isku qaadaya oo u samaynaya waxa la yidhaahdo muxuu ahaa dib heshiisiin ama ku foogan? Ma aragteen? Ma aynan arag. Ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe ee Xamar digirta ku cuna fajoolida, waa aragteen. Hirshabeelle, Hiiraan meesha la yidhaahdo wax uu ka taliya ma jiraan. Ma dhoweyn xilligii albaabada ka xirteen, xilligii albaabada ka xirteen ma dhoweyn. Halgankii hadda iyo Xawaana dagaalku galay baa xoogaha dadka kusoo dhaweysay oo uu koo soo daardaartay, laakiin Xawaadle madaxweyne uma aqoonsana Cali Guudlaawe. Xasan oola ma aragteen dib u heshiisiin baan wadaayo, La dhex galo oo dhex fadhiya oo haddii ala ku reeyay Jawhar iyo Hiiraan ka dhex qadaynaya ma aragtay? Xasan ka dhex qadaynaya ma aragtay? Ma aynan arag. Maxaa idinku gaara marka? Maylaaney Cali Jabartiyow, maxaa idinku gaara? Si fiican meel kastoo reer Koonfur Galbeed gaarsiiya arkay. Waxaa idinku gaara idin sheegaya. Kow, horta waa dayacantiin, idinkaana isku foogan. Waxaana laydiin soo adeegsaday, haddii Alla kuu rooyahay, intiini haddii Alla kuu rooyahay habaarka qabtay ee tuugada ahayd ee Ilaahay nacay baa liin soo adeegsaday. Aadan Digsi ka mid yahay, Fargeeti ka mid yahay, hebelow madaxa efro ka mid yahay, haddii Alla kuu rooyahay ka mid yahay ninka la yidhaahdo, ii sheeg, kan ashraafka, bal ashraaf baa maanta Kismaayo laga celin, ma meesha Baydhabo laga celinaya ashraaf. Weli ma arag maamulka Puntland haddii Alla kuu rooyahay laga celinayahay wiil Abgaale oo madaxweyne ka noqonayaale. Hadda Shariif Saki waa ashraaf, deegaanka waxbaa ka dega, laakiin muxuu ka noqon karaa? Muxuu ka noqon karaa? Waxa wuxuu la leeyahay. Waxaan arkay nimankaa Baydhabo jooga. Si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Cali Guudlaawe waddanku xukumay, halgan buu galay. Hawiye, Abgaal iyo nimankii la odhan jiray iyo Xawaadle waa is xoreeyeen. Waxay iska xoreeyeen deegaankoodii, gacanta ku dhigeen. Waxay iska xoreeyeen, xaggee aadeen marka? Ilaa Al-Shabaabkii ma iqa qabane oo xabsi maysa geline, xaggee aadeen? Koonfur Galbeed bay soo aadeen. Koonfur Galbeed bay soo aadeen. Xaggee aadeen kuwii Qoorqoor ka soo xoreeyey ee ilaa iyo Ceelhuur iyo ilaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Qalcad iyo ilaa meesha la yidhaahdo Xarar Dheere uu futada ka soo galay? Xaggee bay? Halkaana Abgaal baa dhinacaa ka galayo ilaa Ceeldheer Abgaaliye waa laga sifeeye. Xaggee aadeen? Ma is weydiiseen? Ma Abgaal iyo Habargelin dad qabtan iyo Xawaadle bay xabsi geliyeen? Ma aysan gelin. Xaggee aadeen? Baydhabo, Baydhabo, Baydhabo iyo nawaaxiga Koonfur Galbeed. Halkaa wixii Al-Shabaab waa lagu soo guuriyey. Kow, si maxay dhegeysta, Koonfur Galbeed Al-Shabaab waa lagu soo guuriyey. Qola adiga lagu adeegsanaya xukuumadda in la burburiyo la rabana waa lagu soo adeegsado. Caawa Baydhabay ku dhex fadhida. Reexan weyne, maxaa idiin dara? Dantiina ma aqoonsanaysaan oo xukuumaddiina inta garab istaagtaan tuugadaas madaxa xabna kala dhacaysa oo waddanka halgan buu ku jira, halganka dhinac ka gelaysa? Taliyashu baan la hadlaya, Lafta kale baan la hadlaya. Xaalkaagu maanta meeshu maraya ujeeda. Adaana waxaa soo dhaweysa, soo dhawaadaatay. Wada hadal, wada hadal, wax wada hadal yaa ma jiraan. Wada hadalka Axmed Geedanaar iyo Mareexaan loo furi waayey, xukuumaddu miyaysan mas-uuliyad ka ahayn? Maxay tahay adiga mas-uuliyadda gadi kuu saaran? Ma Axmed baa xilku ka dhammaan? Ma Qoorqoor baa xilku ka dhammaan? Ma Cali Guudlaawe waa xilku ka dhammaan? Ma beerahaas oo dhan baan ishaysan? Maxaa adiga kuu gaara? Ninka la yidhahdo Cabdicasiisow, Cabdicasiisow, lax kasta shilinkaas intaa lagu qowraca. Maanta waa kugu hambalyaya dharbaaxadaad ku dhufatay shalay, dharbaaxadaad ku dhufatay nimankaas inta baa kugu hambalyaynaya. Laakiin inaad shir ku qabatid, soo dhaweysatid, waa adiga birayntaada iyo cimri degdegaaga wey. Talada iga qabso. Moor aad soo dhaweysatay Baydhabana soo gala tiri, hubka ay la soo galeen Xasan wuxuu samaynaya idin sheegaya. Xasan hubba la soo galay, staff iyo hub badan ma keenay. Asaga ma soo dhaweyseen? Ninka la yidhahdo sidoo kale ma soo dhaweyseen? Ninka la yidhahdo muxuu ahaa, Geedanaar, Digsi, Digsi Aadan Digsi. Hubkaan way ka tegayaan. Hubkaani wuxuu noqonayaa hubkii Dani ku guri jiray Xamar oo kale, oo markuu tegayo uu nimanka mucaaradkaa badbaado quruntay uu ku reebi jiray oo kale, tabtii oo kale dhacaysa. Xasan markuu tegayo hubkaan Fargeetiyuu ku reebayaa iyo Shariif Sakiin, Aadan Digsina sidoo kale. Adaana balaayo hoosa soo gashtay. Waa kuu digay, nin kuu dilay kuma dilin. Kol hore abwaan yiri, annakii xigaana. Kol hore abwaan yiri, annakii xigaana. Lafta Gareenow, maanta badbaadi shacabka reer Koonfur Galbeed ee Al-Shabaabkii Soomaaliya oo dhan loo soo xareeyey, ee haddana haddiiba Alla kuu rooyahay gudahoodana hub lagu abuurayo oo la rabo xukuumadda lagu burburiyo. Reer Koonfur Galbeed talaa inta alla. Haddii kale, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ma soo dhaweyn. Zero ka soo bilaabaysaan, zero, high and low, wax idin dhaxayn mayaan. Hadda ka hortaga oo danleyda si kala cayriya. Xasanna waxaa ku tidhaahdaan dib u heshiinta Soomaali baan anagu qayb ka nahaye, Gade iyo Kismaayo ka dhex fur, oo Jawhar iyo meesha Beledweyne ka dhex fur, oo haddii Alla kuu roon yahay Cadaado iyo Baraxley iyo meesha la yidhaahdo muxua Dhuusamareeb ka dhex fur. Halkaasba siyaasiyiin mucaarada waa joogaan. Intaas haddaad i fahanteen, reer Koonfur Galbeedow, Faylante, faylante, faylante. Haddiina ay fahmina, maalin aan maanta ahayn ba ay fahmaysaan. Lafta Gareen iga gaarsiiye ka rogo laba saar. Qodobka labaad arrimaan dul istaaga waa xildhibaanada Dhulbahante ee Koonfur Galbeed, meesha la yihahdo, muxuu ahaaye, isheeg, ee federaalka. Waxaa ilaa shalay baraha bulshada lagu hadalhayaa oo laga cabanayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo nin Isaaqa ah oo la leeyahay beesha caalamka wuxuu u gudbinayaa ama ka gadayaa Somaliland Sool inaysan ka bixin ee si hoose wax loo xaliyo. Si fiican ay dhegeysta Dhulbahantow, si fiican ay dhegeysta. Dhulbahanta maaha keliya, xildhibaanaan la hadlaya, xildhibaanaan la hadlaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeen wey waxaasaa noo gelaya ya ra-iisul wasaare ku-xigeen. Ra-iisul wasaaruhu waa nin Daarooda, balse Ilaahay buso saaray iyada. Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Tima Cadda ah. Tima Caddow, aduu majaar baa isu qabtaa? Dhulbaahanta ma tiid miya mise Ingiriiska gaalada lagula hadlo aan aqoon? Nacatallaahi caleyk, Ingiriiska gaalada lagula hadlo miyaadan aqoon mise waxaa isu qabtaa jareer mise Biyamaal baa isu qabtaa? Maxaa busaha ku saaray? Taytalaan miyaa ku haysa? Ma gaalada waxaa kula heshaa weyd? Maya, damiini baa ku haysa, dayuusnimaa ku haysa. Jiif waa jiiftaa. Ninka nimanka haddii ala ku royahay Isaaq qaadka u xiray baa tahay oo yidhi qaadka inta qaataan ana dhowr door iga jadhaan laasacani iga dejiyo ina Jabuutaawiya Dhulbahantaha kale cag saara. Ninkaasaa tahay adoo weliba Jaamac Siyaad, adoo Jaamac Siyaad kuwa aad bustaha saaraysa Jaamac Siyaad bay ahay. Waxa Dhulbahanta oo dhegeysta, xildhibaana waa leedihi, baalkiina waa leedihi. Niman yahow, ha isku hadlaynina. Waxaane beesha caalamka marka la yihahdo, dad baa halgamaya, halgan kaga jira, gobolladii kaga jira, dadkii xoraystay. Maanta waa arkaysa ina Koore, ina Koore kabtiisi maanta Caraley bay tahay. Caraley, Caraley kab intaa dheer leego aan mooday kabtii waxaan mooday ninka la odhan jiray, muxuu ahaa, uu ka carari jiray, ii sheeg, waagii ay dhici jirtay yuhuud maanta albaabka iga fura, kabtuu ka carari jiray, ii sheeg, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, intaa dheer leekeed kabtiiyo kalu maanta wuxuu kaga cararay meesha la yidhahdo Caraley, isagoo halkaa Taleex iyo dadkii maslaxe iyo juwaan lacaga wada. Istaafkiisina waa laga dhaawacay, isaga iyo Allah ku fakaday. Xeryihii ciidanka wuxuu kusoo laabtay Isaaqu lahaayeen, isagoo kabna labaadinay kabna ka soo cararay. Dadka noocaasi halgan ku jire, kuweyna xildhibaanada ah ee federaalka joogow, beesha caalamka waxaa ka gadaan dhibaatada ka taagan. Dhulbahantaha kale oo meesha jooga idiin sheegay, Dhulbahantaha wax qora, kuwa wax qoraan la hadlaya, kuwa wax qoraan la hadlaya, waa inaad liisgaraysaan horgallada saraakiishooda iyo kuwa diyaala kuro Isaaqba. Waa inaad liisgaraysaan oo beesha caalamka loo gudbiyo oo aad ku liisgaraysaan genocide wax la yihahdo, shacabkii lagu xasuuqaya markay mudaharaadayeen. Dadkaas waa in lagu liisgareeyo oo la qoro. Waa ogtiin maanta waxaa ka taagan Maraykan Tuke 1980kii bay Isaaq lafalaag taagan yihiin. Lafaha yaa naga reebay annaga? Lafaha maan qaadan annaga? Ma kuwayagaan lafa lahayn? Adeerayaalow, ha la isku arko maxkamadaha gaalada, ha la isku arko kuwa muslimkana, ha la isku arko. Liisgareeya genocide ku liisgareeya. Ha la waayo horgal iyo huuno dad shacab axbada dhacaysa. Markii la liisgareeyo, cunaqabatayn la wada saaro, akoomada laga wada xiro, meesha ugu yar waa Etoobiya. Markii ka dego baa nakab lala kacaya, baa lala kacaya. Waxaa la kacaysa hay-adaha xaquuqda biniadamka la kacaya. Sidaas sameeya Dhulbahantaha reer haddii ala ku royahay federaalow, arrintaas ha la galo. Qalin baa maanta lagu kala adeeganayaa. Hadday qori noqoto, rag baa adeeganaye. Idinku qori qalinka qaato, beesha caalamka iyo gaalada iyo ictiraafka 30 sano la raadinayay kala tuura, ka shaydaan ka faniintay ka dhiga. Waxa meesha joogana waxaa lagu shaabadaynaya haddii aan ku royahay xasuuqayaal, dalqalatooyin. Meeshaba wixii halkaas Burco ka soo ah waxaa la qorayaa riso, waxaa la qorayaa haddii aan ku royahay dalqalatooyin ku nool yihiin, dalqalatooyin baa la qoraya. Sidaas sameeyay. Ka roga laba saar. Qodobka ugu dambeeya, meesha la yidhahdo Boosaaso. Boosaaso, Boosaaso, Boosaaso yaa iska leh? Muddo badan Cali Jibraahiil baa leh, maya Cali Saleebaan baa leh, maya waxaa iskale Dishiishaa leh, maya waxaa iskale haddii ala kuroya Dubays baa leh, maya waxaa iskale haddii ala kuroya Bahgareen baa leh. Boosaaso tirakoob lagu qabta, tirakoob baa lagu qabta. Anigu mucaarad baan ahayo, sanduuqyadan maraq qalaya waxaa midna raalli kama ahayn, laakiin intaa ii sheegaya, xog baan raadiyey. Waxaa la ii sheegay meeshii Boosaaso ahayd ee aanu Hawiye Iyo Irir iyo Urur Samaale aanu kula challenge garayn jirnay weynaanteeda magaalada marka la yihahdo, weynaan iyo population marka la yidhahdo. Waxaa la yidhi ilaa hadda diiwaangelintii waxay dhaafi leedahay, haddii aan ku royahay, 700 oo toddoba, maxaa aha, 700 ma gaarin baa, 700 ma gaarin, 700 ma gaarin baa diiwaangelintii. Dadka isdiiwaan geliyay waxaa la yidhi waxay u badan yihiin beelayaa Cismaan Maxamuud. Si fiican i dhegeysta, reer Baryow, si fiican i dhegeysta. Jareertii magaalada waxay isqodhaa la yidhi Bah Dhulbaanta isqoreen. Jareertii magaalada oo dhan Deni baa qaramaysta, Bah Dhulbaanta isqoreen. Nimankii bah galeen waa isdiiwaan geliyeen. Reer Barigii kale in yow way meel ku haya aaminsan yihin baa. Dhegeysta, hadda idin sheegaya. Haddaba haddaad diiwaangelinta ka hadhaan, qabiilkii meeshaan laga waayo boosama dega wey. Si fiican i dhegeysta, waa la idinku abiyuusaya. Duqa magaalada wuxuu ka soo bixi doonaa dadka waxaa hadda duq magaalo. Horta middaa ii sheegay, diiwaangelinta ha ka boodinina, sababtoo ah doorasho qof iyo codo ka dhici maysa Puntland oo madaxweyneah, laakiin golayaasha deegaanka hadda lagu tijaabinaya arrintan waa golayaasha deegaanka. Ha ka boodinina. Marka hala isdiiwaan geliyo, mid kale isu diiwaan geliyey. Maanta markii 700 isdiiwaangelisay ee jareertii Cismaan Maxamuud qaramaysteen iyo Cismaan Maxamuud isdiiwaan geliyeen, duqa magaalada iyo guddoomiyaha magaalada Cismaan Maxamuud bay noqonayaan. Hadhowna indhahaad ka mirigsanaysaa, mirig mirig ka siinaysa, sababta ayaa kuu coday kaar uma wadatid. Dishishow kumee baa dhacays, Cali Sabaalo kumee baa dhacays, Dubaysow kumee baa dhacays, Cali Sibaalo kumee baa dhacays. Isdiiwaan geliyey hadda idin sheegaya, yaa la abuse. Waxaa dulmanahay, dulmanaad noqonaysaa fomaeva haddaadan kaarka qaadan. Isdiiwaan geli, isku diiwaan geli inaan Deni aysan dan u ahayn tani. Deni dan tani uma aha. Deni waa laga wada hadlay, doorasho wana wafooda ma dhici kardho, taas waa la ogyahay. Laakiin golayaasha deegaanka si aad codkaaga u dhiibatid oo mid reerkaaga u soo saadhid, dhegeyso, mid qabiil baa na dilay, reer reer baa loo oday sognahay, sida Isaaq oo kale. Isaaq waa arteen, Habar Yoonis baa codkii lagaga shubtay, may Habar Jeclaa lagaga shubtay, Sacad Muuse xoogaa codeelay, sidii kale anagoo dhacaysa. Meeshaan qabiil laga tegi mayo, qabiil laga tegi mayo, laakiin qabiilku inuu badan yahay, inuu yar yahay baa kala caddaanaysa. Hadda meeshaan waa arteen, tanay noqotay, saddex reer baa isku dhiidhiiba. Inay Puntland dadka ugu tira badan yihiin, inay ugu tira yar yihiin lagama warqabo. Laakiin maxaa markaa la helaya? Kaarka markaa wada qaadataan, cidda tira badan baa la helaya, xoog soo baxaysa. Marka niman yahow, waa aragtay hadda nimanka la yihahdo Isaaqa, saddexda beelood Isaaqa, Habar Garxajis iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo wey. Habar Yoonis maya, qolada la yihahdo muxuu ahaa, ii sheeg magacooda, la yidhaahdo Jeegaanta, waa Habar Jeclo iyo haddii aan kuri Habar Awal. Waxay u midoobeen qoladan la yidhaahdo Habar Yoonista iyo Garxajiska u midoobeen inaysan kursiga dhadhamin oo labadaas isku ceesheen. Ma garanaysaa? Qabiil qabiil ahaan baa codka loo helaa. Marka annagoo saas waa noqonaynaa, laakiin yaa cod helaya? Ninkii isdiiwaan geliyaa cod helaya. Cali Saleebaanow, minority baa maanta markii liiska laisoo gudbiyey, wallahi haddaa artaa waa naxaysaan, minority baa ka tihi. Dishiishihii halkaan deganaayow, minority baa ka tihi. Dubaysow, minority. Cali Jibaalow, minority. Been baa ii sheegi jidheen mise inta idinkaga ekayd mise idinkaa isdiiwaan gelin, I don't know. Laakiin liiska la i tusay, Ilaahay baan ku dhaartay, anaa naxay. War isdiiwaan geliye, war kaarka qaata si inay hebelo in adeerkaaya u soo baxo. Hadda waxaa siiriga u haya reerka Cismaan Maxamuud ahaa oo xagga Bahdir baa waxay ku leedahay mucaarad baa nahay, isdiiwaan gelin mayno, reer Baryahow ha isdiiwaan gelin idinku haya. Waa isdiiwaan gashin ayagu, wallaahi oo billahi tallahi, waxa ugu badan Cismaan isdiiwaan gashay waa Bahdir. Reer Bariga maxay ku leeyihiin? Ha isdiiwaan gelina, jooga halkaa, seexseexda. Deni waa wuxuu wada waa bahalkii Deni wuxuu wadaa tuganimo iyo inuu kudarsi, laakiin kudarsi heli maye. Isdiiwaan geliya. Bahdir meeshay ka gashana ka gala. Waryaa hooy, Bahdiray, khiyaamada nimanka daa, khiyaamada nimanka daa. Wallahi liiska la soo yaa baa dhimanaysa. Bahdirey, nimanka reer Bari ee masaakiinta ee ajiwaanka ku xiratay ee afka ka xiratay, ka daay bahalkii. Waryaa haddana sirti waa in siiyey reer Baryow. Dishishay Cali Salaan gaarsiiye, Dubays gaarsiiye, Cali Jibraahil gaarsiiye, reer Baryo dhan gaarsiiye fariintayda, wabeeleyo gaarsiiye. Adeerayaalow, waa la idin khiyaamay. Bahdir aday tiri seexseexda, beentood weeye. Waa isdiiwaan gasheen. Meesha da waxa ugu badan oo diiwaan gashan waa haddii ala ku royahay waa bah Dhulbahanta iyo bah galeen iyo bah iyo haddii ala ku royahay iyo Bahdir. Jayaarta, magacyada jayaarta waxaan ka fahmay niman badan oo halkaa waxaan arkay bah Dhulbahanta lagu qorayo, hebelow Maadey iyo hebelow Isaaqey. Miyaa magacaas anaga la baxnaa? Maya, laakiin waa dareemay kaarka in la siiyey. Waryahay hoy, Dishishay Cali Salaan iyo Ursangeliyow, War adeego jareertiina soo kaxaysta, war magacyo baalkii u bixiya, war isdiiwaan geliye oo dadka qaramaysta oo kaca oo Raxweyn jafa oo ka kaca meesha nacala shaydaan ku yaal. Aadaa idiin salaamaya, intaan kusoo koobaya barnaamijka.